Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo soo kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Ceelal. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo tabin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Hatabi, aynu codkiisa ku dhageysan doono Siciid Xasan Toom.
Waan soo tabcanayaa, ha isugo ha tebin. Afartaa tilmaamood ha tebin. Waan soo tabcanayaa, ha isugo ha tebin. Afartaa tilmaamood ha tebin. Hata mashleynta socodkii hadba mehel la tegi jiray ha tebin. Sheekadeeni tixana anturxahaanta lagu waraaga ha tebin. Hata mashleynta socodkii hadba mehel la tegi jiray ha tebin. Sheekadeeni tixana anturxahaanta lagu waraaga ha tebin. Hatigad wada cunkeeni taabashadaha jacaylka leh ha isku tiirsi, ha isku tiirsigeennii ha tebin.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena uga horeysa ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadda lagu daahfurayey mashruucan biyo ballaadhinta Ceerigaabo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, isuduwaha biyaha ee gobolka, maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha biyaha kore Injineer Mooge oo faahfaahinna ka bixiyey sida uu noqonayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2023-kii, waxaan daahfur ku sameynaynaa mashruucii ballaarnaa ee muddada dheer aynu sugaynay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyo ballaarintii magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu daah furo Mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo, mashruucaasoo runtii ah mid aada muhiim uga ahaa magaalada. Runtii mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa oo u qaybsami doonaa in la qaybiyo ama magaalada lagu fidiyo beebkii biyaha qaadi lahaa ama qasabadihii biyaha qaadi lahaa, kuwaasoo kala duduwan, cabiradoodu kala duduwan yihiin, laymanka ay marayaan iyo waddooyinka dhulka ay marayaanna kala duwan yihiin, noqon doonana mid magaalada qaybaha ugu muhiimsan iyo inta ugu badanba biyaha siiya. Runtii beebkaasi beebabka nooca ugu tayada sarreeya, biyahana qaada, magaaladana ku qaybiya, oo ah kuwa transmissionka loo yaqaano oo 6 inch ah, kuwaasoo qaadi doona biyaha ilaa 1400 oo mitir. Beebka loo yaqaano distribution systemka ee magaalada ku lagu qaybinayo oo isaguna 4 inch ah.
Salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda aad u soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo aadna ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucan biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo.
Mashruuca kan biyo ballaadhinta wasaaradda inoo keentay oo uu ka mid yahay wasiirku hogaaminayo, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Waadna mahadsan tahay baanu leenahay, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye tafadal baanu leenahay, waa kugu qiimaynaynaa inta aad joogtid haddaad mashruuca dhammaysid, gaadhsiisid biyo gaadhsiinta.
Waxaynu taagannahay taangigii biyaha kaydka oo biyo ballaarintii Sanaag, Ceerigaabo degmada khaasatan baa halkan loo fadhiyaa. Waxaa nala fadhiya wasiirkii biyaha, khayraadka biyaha, oo wax badan soo qabtay oo annagana soo gaadhay, horena noogu yimi, waxna noo qabtay. Badan ee Ceerigaabood waxay u baahan yihiin farsamo lagu wada gaadhsiiyo dadka. Marka biyaha badana Ceerigaabood dee waxay u baahan yihiin xaafado badan oo aanay gaadhsiisnayn, dad dayaroo badan oo aanay gaadhsiisnayn waa jiraan. Waad baanu soo dhowaynaynaa mar haddii la yidhi intaasoo mitir baa la samaynayaa oo la gaadhsiinayaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa wasiirka iyo agaasimo, waa ku mahadsan yihiin.
Hadal badan halkama yaalo, waa dhagax dhig ballaadhintii gobolka Sanaag ee biyaha. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa runtii wax lagu farxo. Taangigan markii halka laga dhisayey dad baa la yaabanaa, laakiin wax badan oo maalintaa dadka ka maqnaa baa hadda dadku aad iyo aad u fahmayaa. Ceerigaabo waa run biyaha waa ka qani, laakiin waxay u baahan tahay in la horu mariyo oo la gaadhsiiyo dhul badan. Taana kolley dawladda ayaa had iyo joor hagta, iyaduna maanta way u joogtaayoo aad iyo aad baa loogu mahadna.
Biyogelintan waa u baahnayn runtii, xoog iyo xoog bay degmada ay ugu oomanayd. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wasiirkana horaanu u sheegno, magacyo badan baanu u bixinayoo haddii allaba kuu roonyahay waxaanu doonaynaa oo aanu iminkana ka codsanaynaa wasiirka leenahay, wasiiryay nagu noqon tii Xuunba weynee la sheegi jiray ee Hargeysa ee ha noo soo degdegto biyogelintaasi. Intaasina waa fariin annagoo hubna inuu yahay nin dedejinaya hawshaa oo aanay ku raagayn.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo tiimkiisa la socda oo maanta halkan daahfurka biyo ballaarinta Ceergaabo aynu halka u joogno. Runtii si muddo badan bay magaalada Ceerigaabo ay biyo ballaarinta sugaysay. Biyo way haysataa, laakiin biyo ballaarin bay u baahneyd.
Mashruuca biyo ballaadhintana waa shaqadayadii, waa shaqada magaalada u dana, waa wax annaga noo dana, waa wax mujtamaca u dana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, way ka dhinayd magaalada. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka wuxuu leeyahay ammaan gaara buu leeyahay.
Maanta dee farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay reer Ceergaabo. Waxaa laynoo daahfurayaa mashruucii biyo ballaadhinta degmada Ceerigaabo oo aynu in badan sugaynay. Marka koowaad waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa oo ka soo shaqeeyey oo maantana inala jooga inay mataqaanaa inoo daahfuraan mashruuca biyo ballaadhinta.
Gobolka Sanaag iyo degmadiisa iyo degmooyinkiisay doorkan dee Majority hawlihii ka socdaan waxa weeye waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadle. Markay sidaa tahay, horta khayraadka biyaha waxa weeye mala aqalkana ugu horreeyey, maantana waa biyo ballaadhin, maasha Allah. Biyahayna waxay noo galeen buur qaali ah. Meeshana awalba waxay ahayd buurta beeraha ugu dheer, iyadaa lahayd buuraha ugu dheer oo waa surud. Biyaheediina surud labaad bay noqdeen, maasha Allah.
Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Salebaan Bowkax iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mustafa Maxamuud Cali ayaa mashruucan ku tilmaamay inuu yahay guul u soo hoyatay dhammaanba bulshada gobolka Sanaag, iyagoo aadna u bogaadiyey inay siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay siyaasaddiisu tahay in dalka biyo la wada gaadhsiiyo.
Mashruucan biyo ballaarinta, cid allaale ciddii wax ka soo qabatay oo wasaaraddii kow ka tahay waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhaqaale ee baarlamaanka oo runtii hawshan gacan weyn ku lahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa injineeradii halka yimi uu Mooga hoggaaminayey ee shaxdan biyo ballaarinta sameeyey ee muddada doora inala joogay ee ku dadaalay. Waxaanu leenahay injineeradana miisaanka xasanaadka Alla idinku daro.
Salaan ka bacdi, runtii waan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu maanta u yimi iimka weyn oo u yimi uu yahay biyo ballaadhinta gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaagna waxaan ku yidhi waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn, Somalilandna muhiimad weyn bay ugu fadhidaa, haddii Allaba ku rooyay bulshadana muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Marka de waa nasiib wanaag runtii, adduunka taakataakaa loo socdaaya saaka haddii ay biyo ballaadhinta Hargeysaba in badan runtii dhegaheenna ku badnayd, haddii maanta loo fadhiyo biyo ballaadhintii Ceerigaabo, horta waa sharaf iyo wanaag iyo horumar. Innaguna gobol Sanaagahaan waa ka mahad celinaynaa runtii.
Madashan farxadda leh ee ballaadhan ee aynu ku daahfurayno biyo ballaadhintii degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid walba oo ka soo geysatay tallaabo ama contribution ku soo darsatay. Mahad gaara baan siinaynaa, Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Mashruucan biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo in badan aynu sugaynay, maantana dhagaxdhigiisii joogno, insha Allahu aan rajaynaynana inuu bilaha ugu horeeyo dhammaystirmo haddii Alla idmo, oo Ceerigaabo guri to guri ay biyo u helaan. Sida ay inoo sheegeen howlwadeennada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, in ka badan 16 kilomitir iyo 400 mitir baa, maxaanku idhaahdaa, la samayn doonaa, la gelin doonaa, beebabka la tixi doonaa, beebabkaasoo ugu yaraan ilaa afar nooc isugu jira. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba.
Farxad, taariikh iyo guul baynoo ah inaynu daah furno mashruucii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horrayn waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo cid kastoo ka soo shaqaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku, oo ay siyaasaddiisu tahay koobaad ama priority-giisu inay dadku biyo helaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka xaqiijiyey himiladii iyo siyaasaddii madaxweynaha, shaqadiisiina ka soo baxay, Wasiir Cali Mareexaan. Magac laga miskiin maaha, waa u mahad celinaynaa isaga, wasaaraddiisa iyo howlwadeennadiisaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu mashruucan biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo u leeyahay bulshada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka.
Maanta waa maalin aad iyo aad runtii farxad inoogu ah qarankeenna Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda iyo xukuumadda aan ka tirsanahayba. Maalintaasoo ah inaynu maanta mashruuc weyn daah furayno, mashruucaasoo ah biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo biyihii magaalada la gelinayey mashruucaas la ballaadhinayo Oo intii ay markii hore ugu jirtay in ka badan la gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas sidii agaasimaha biyaha oogada Mooge oo halkan ka sharaxayay, injineeradii la socday, waxa uu noqon doonaa biyo ballaadhinta dhulka la gaadhsiinayaa oo magaalada lagu fidin doonaa 16,400 oo mitir dhul baladhkiisu gaadhayo. Waa marka laysu geeyey inta mitir ee la maray, lakiin square mitirku intaas aad buu uga badanayaa, waa 16 kilomitir dhibic 4. Marka farsamo ahaan waa ti laydin sharaxay, waa beebab waaweyn oo six ahoo magaalada gaadhsiiya, beebab kaloo four ahoo iyana main ahoo qaybiya, kuwo laba ah oo kasii hooseeya, kuwa waxaa kasii hooseynaya kuwa yaryaraaya markaa xaafadaha loosii kala tallaalayay. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Mashruucaas siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, waana waxyaabaha ay xukuumaddiinnu ay idiin fulinayso haddii Alla ka dhigo.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Ceelal, halkaasoo ay dib u furtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka ayaa halkaa warbixin ku siiyey gudoomiyaha degmada Ceelal iyo maamulka xarunta caafimaadka ee degmadaasi, waxayna ka warbixiyeen habka iyo hanaanka ay u shaqeyso iyo adeegyada kala duwan ee caafimaad ee ay bulshada u qabato.
Si wanaagsan ayay u socotaa hawshii aanu ka haynay wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelalood ee gobolka Saraareed. Aad bay u fiicantay u socotaa. Wixii qabsoomena way noo qabsoomeen, wixii dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa siyaasadda wasaaradda caafimaadku inay dhaqso ay fulin doonto. Waxaan halkan ka salaamayaa isagoo maqan isduwaha gobolka oo runtii dadaalay, dadaalkiisii bay waxaan ku yimaadeen, iyo madaxda gobolka weliba barasaabku kow ka yahay, ay iskaashadeen, ay isgarabsadeen bay ku furantay xanaanadii ugu yani fogeed ee gobolka Saraareed. Wixii dhiman, anigu waxaan ahay maamulkii degmada wasaaradda caafimaadka, waxaasna agteeda taagan injaarkii xanaanada.
Aad baan u salaamaya wafdida lagu soo booqatay xarunta degmada Ceelal, xarunta caafimaadka degmada Ceelal. Xarunta waxay furnayd muddo ilaa 7 bilooda. Markaa adeegyada qabato aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Waxay qabataa adeega under 5-ka, ciyaalka 5ta sano ka yar, oo bilaash ah oo aan laga qaadin wax lacaga. Adeega dadka waaweyn ee ka weyn 5 sano oo bilaash ah oo aan wax lacaga laga qaadin. Adeega EPI-ga loo yaqaano, tallaalka, oo bilaash ah aan wax lacaga laga qaadin isagana. Adeegyada kale, hooyada oo ku umusha xanaanada si bilaashana uga umusha, laguna adeego, si fiicanna loogu adeego. Wax kale xanaanada ka socda qaybta nafaqooyinka qaar ka mid ah, qaybta loo yaqaano nafaqada aadka u daran, OTB-ga, kuwaasoo isagana si fiican lagu adeego. Xanaanada oo aad iyo aada u shaqaysa bulshada degmada Ceelal.
Wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar iyo wafdida kale la socota, annagoo ah noogu yimaadeen wafdidu xanaanada Ceelal baan joognaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala degma xanaanada, waxaan ahay midwife. Xanaanadu si wacan bay u shaqaysaa, muddo 7 bilood bay noo furnayd. Baahiyaadkii gobolka iminka sidii hore way dhaantaa, waayo hooyadu may helaynin meel ay ku umusho, Burco way naga fog tahay, intaasay cidlada kusii dhiminaysay, ku dhiigbaxaysay. Laakiin intii halkan loo furay waxaan rajeynaynaa inaanu waajibaadkii aanu dee dabooli karno baahiyaadkii deegaanku ay qabeen. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah inuu ay xarunta iyadu sii shaqayn doonto in badan, maadaama ay baahiyaadkii aanu dabooli karno. Laakiinse waxaan u baahannahay kolley shaqaalaha midwifeta way ku yaryihiin meesha, in shaqaalaha midwifeta nalagu soo kordhiyo, maadaamaan keliga yahay. Haddii iminka aan qof refer gareeyo, cid iisii shaqaysa ama caawisa ma jirto, keligay baan ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa markaa in baahiyaadkayga.
Aad waxaan usoo dhaweynaynaa wafdidan ka timi gobolka Saraar ee hogaaminaya badhasaabka gobolka Saraar. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin. Waa lagu nabad qabaa degmadan Ceelal. Halkan waa degmada Ceelal. Badhasaab, waanu nabad qabnaa, waa la fiican yahay, diiwaangelintiina way socotaa.
Si fiican bay u socotaa diiwaangelintuna. Waxaa naga dhinaaday sanduuqii dadkii uu kaadhku ka lumay, wuu naga maqan yahay, dadkiina baadiu noqday oo waqti adag baa soo maray oo dadka fara badan baa waxay noogu yimaadeen waxaa naga lumay kaadhkii. Taa waxaanu doonaynaa guddoomiye inaad ka howlgashaan. Hawsha kale si fiican bay u socotaa. Caafimaadkana intii la keenay gaadhiga iyo dadkan hablahan iyo shaqaalahan aad iyo aad buu fiican yahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wuxuu u baahan yahay kordhin, laakiin haddana waxaanu nahay dad dadkii la qabsadoo dee noloshoodii wanaagsan tahay, waayo umushii baa lasoo qaadayaa, dhiig joojintii baa taalla. Wixii ka dhiman waxa weeye waa kudar, waa wax lagu daraa.
Waa xanaanadii degmada Ceelal. Waa aragtaan see u shaqaynayso, dhakhaatiir baa ka howlgasha, aad iyo aad bay u fiican tahay. Berigi hore waxay ahaan jirtay dee xanaano xidhan, iminkase shan qol beedo, shantii qol waxay noo qaadi weyday bukaanjiifkii, umulihii, istoorkii dawada. Aad iyo aad ayay noogu yaraatay. Aan u baahannahay weliba geedhka iyo qolaalna loo ku kordhiyo si dawada iyo bukaanjiifku ay noogu kordhaan. Aad bay nooga yaraatay meeshii bilaa shaqada ahayd. Aad iyo aadna sidaa uu dhakhtarku sheegayo way uga socotaa hawshu. Ambalasku aad buu shaqeeyaa, maalintii ilaa shan jeer buu baxaa, gudaheeduu ka shaqeeyaa. Dhakhaatiiru habeen iyo maalin ama seexdaan, siiba xilliga xumaddu jirto, waa aad iyo aad ayaa loogu shaqeeyaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jiro tayeynta dhanka caafimaadka gobolka Saraar iyo dib u furista xarumaha caafimaad ee hore u xidhnaa.
Kule maanta waxaanu soo kormeerkan dee aanu diiwaangelinta u soconno, waxaanu kale ku soo marnay xanaanadii degmada Ceelal. Run ahaantii anigu degmada markaan imid ama gobolkaan imid 2 sano iyo xoogaa baan joogaa. Labadaas sano in ku dhow waxaan aada uga murugeysnaa in xanaanadani aanay sidan usii xidhnaanin. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaadhay wakaaladii runtii degmadan Ceelal de ma garanaysaa dee u keenay, oo gaarigaasi de waa gaarigaa shaqaynaya. Waxaa kaloo guul labaad ahayd xanaanadii xidhnayd. Saddex jeer baan halkan imid, saddexda jeerba dee meeshan iyadoo xidhan baanu u nimid. Waxaa keliya nagala hadlayna xagga caafimaadka ah waxay ahayd xanaanadiiyo xidhan iyo wax lagu qaado dadkii umulisooyinkii ama dadkii dee referralka ahaa ee dee dhaawac. Oo laba arrimood adag bay ahayd. Ilaahay baa horta mahadda leh. Labada arrimoodba runtii waa la xaliyey. Waxaan aada ugu mahad celinaya isagana wasiirka caafimaadka oo runtii isaguna ka howlgalay iyo isuduwaha runtii caafimaadka Cali oo runtii isaguna runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayno labadaaba inay si xilkasnimo leh runtii inay xanaanadani shaqayso ay sabab u ahaayeen. Waa kaa dhakhaatiirtii joogto, kalkaalayaashii joogaan, caruurtii lagaga shaqaynayo, umulisadii dee joogto. De waxa weeyaan maanta horta waxaynu joognaa meel lagu soo hiran karaynu joognaa oo guura. Baahiduna marba inbaa taagan oo laga hadlaa, wixii dhimana waynu de ku darsan doonaa, laakiinse de horta wixii aynu haynay na waynu ku xamdinaqaynaa, dadkii inoo keenina waynu uga mahad celina.
Markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo tabintii anoo Sabax Maxamed Caqliya. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Hatabin, aynu codkiisa ku dhagaysan doono Siciid Xasan Toom.
Haka tegin sharaftee xaragada ku taagno, ku taagno. Haka tegin sharaftee xaragada ku taagno, ku taagno. Tuducyada kalgacalkee, tuducyada kalgacalkee, isku tixana ha kala furin, ha kala furin.
Tuducyada kalgacalkee, tuducyada kalgacalkee, isku tixan ha kala furin, ha kala furin. Yan dhexdeehna taaliyo tiiri qodax leh lagu mudin, yan dhexdeehna taaliyo tiiri qodax leh lagu mudin. Yan dhexdeehna taaliyo tiiri qodax leh lagu mudin, yan dhexdeehna taaliyo tiiri qodax leh lagu mudin. Waan soo tabcanayaa, ha isugu hatebin, afartaa tilmaamood hatebin. Waan soo tabcanayaa, ha isugu hatebin, afartaa tilmaamood hatebin. Hadda mashleynta socodkii hadba mehel la tegi jiray hatebin. Sheekadeeni tixana anturxahaanta lagu waraaga hatebin. Hadda mashleynta socodkii hadba mehel la tegi jiray hatebin. Sheekadeeni tixana anturxahaanta lagu waraaga hatebin. Hatigad wadaacunkeeni taabashadaha jacaylka leh ha isku tiirsi, ha isku tiirsigeennii hatebin. Hatigad wadaacunkeeni taabashadaha jacaylka leh ha isku tiirsi, ha isku tiirsigeennii hatebin. Sidan ku atirsanayo, sidan ku ugu talagalay, ku talagalay. Sidan ku atirsanayo, sidan ku ugu talagalay, ku talagalay. Adna igu hoytaamo, adna igu hoytaamo, yantaxgelin tukaalumin, ikaalumin. Adna igu hoytaamo, adna igu hoytaamo, yantixgelin tukaalumin, ikaalumin. Atuhu waa dhibaatihi timahaniga ifiro, tuhu waa dhibaatihi timahaniga ifiro. Atuhu waa dhibaatihi timahaniga ifiro, tuhu waa dhibaatihi timahaniga ifiro. Waan soo tabcanayaa, ha isugu hatebin, afartaa tilmaamood hatebin.
Soo tabcaanaya ha isugu hatebin, afartaa tilmaamood hatebin. Hata mashleynta socodkiya hadba mehel la tegi jiray hatebin. Sheekadeeni tixana anturxahanta lagu araga hatebin. Hata mashleynta socodkiya hadba mehel la tegi jiray hatebin. Sheekadeeni tixana anturxahanta lagu araga hatebin. Hatigad wadaacunkeeni taabashadaha jacaylkale ha isku tiirsi, ha isku tiirsigeeni hatebin. Hatigad wadaacunkeeni taabashadaha jacaylkale ha isku tiirsi, ha isku tiirsigeeni hatebin.